Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti habboon, Ramadaan kariim, meel walba daafaha dunida kaga sugantihiin. Kana soo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Haddii Allah awoodda la qadaro, warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdiraxmaan Yaasiin Britisha. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkaygana waxaa ka mid ah: guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax ayaa waxa uu ka hadlay xilka qaadisuu dhowaan ku sameeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada. Khilaafka labada mas-uul ayaa maalmihii u dambeeyey si weyn loo hadalhayey. Urur siyaasadeedka Ogaal oo ka tirsan urur siyaasadeedada Somaliland ayaa waxay ka hadleen dil ka dhacay deegaanka Xingeeyada oo ka tirsan gobolka Togdheer. Dilkaasi ayaa dadka deegaanku waxay ku eedeeyeen ciidamada booliska gobolka Togdheer. Ciidanka milatariga iyo kuwa gurmadka dalka Suudaan ayaa waxa uu dagaal ku dhex maray caasimadda Khartuum ee dalkaasi. Khilaaf ayaa sidoo kale dhex maray madaxweynaha dalka Kenya iyo weliba sidoo kale xogayaha Qaramada Midoobay. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga caawe. Ku soo dhowaada.